أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, sidaad maqasheen, taqwada Ilaahay ayaa kelmadda iyadu ku saabsan tahay. Ina taqwa Allahi ida istaqarat fi lquluubi wartasamat biha alaqwaalu walacmaalu walaxwaal ahmarat min alfadaa'ili walfawaa'idi maa tasluxu bihi addunya waalaakhira. Cabsida Ilaahay marka ay qalb quluubta ay ku sugnaato oo ay hadalladaadana ay ku sawiranto, oo hadal walba oo aad leedahay adoo Ilaahay ka baqaya aad tiraahid oo ka fiirsaday, oo uu markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa uu waafaqsan yahay yidhaahda, camal kastood suubinaysidna adoo Alla kaga baqa iyo xaalad walba oo aad ku sugan tahay, waxay keentaa faa'iidooyin iyo fadli weyn ayay miro dhalisaa. Faa'iidooyinkaas oo ah kuwii ay adduunkaaga iyo aakhiradaadu labaduba ay ku hagaagi lahaayeen. Wa kullu man araada alciza fi ddiini waaddunya waalbarakata fi alrisqi waalwaqti waalcamal facalayhi bitaqwa Allah. Qof walba oo doonaya sharaf inuu ku yeesho diinkiisa iyo adduunyada lafteedaba, diinka oo aakhiro lagu fasiro, diinka laftiisa oo Ilaahay inuu ku karaameeyo, sida qof walba oo Ilaahay ka baqa ama Ilaahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan idinkugu sharafta badan uu Ilaahay uu agtiisa uu yahay, weliba dhexda ilaa dadka ummadda dhexdoodana uu yahay kan ugu sharafta badan, oo Ilaahay quluubta dadka uu u geliyo inay jeclaadaan iyo inay aqbalaan asaga. Haddaad adduunye iyo aakhiraba liibaan doonaysid, mar walbaba taqwada Ilaahay inaad beegsatid weeyaan. Taqwada Ilaahay waa waxa ugu weyn oo khayr oo dhani ku soo dego, waa waxa ugu weyn oo dhib walbaba la ysaga caabiyo ama la ysaga dheereeyo. Haddaba culimmadu waxa ay mar badanaaba markay mawduucaanu kale ka hadlayaan, mawduuca cabsida Ilaahay, waxay sheegaan in ay erey bixiyaan. Cabsida Ilaahay maxay tahay? Waan maqalaa Ilaahay cabsidiisu ha laga boqo Ilaahay. Waama intaanan arrin kale u gelin, cabsida Ilaahay, cabsidu maxay tahay sideedaba? Guud ahaan cabsidu waxa weeye, adoon si guud ahaaneed markii luqad ahaan loo carabaabo, waa addoonka oo asaga waxa uu ka baqayo, shayga aad ka baqaysid iyo adiga dhexdiinna, waa adigoo yeela wax kaa celiya, waa adigoo waxa aad ka baqaysid maaragtay iska xijiya, wax kaa celiya. Cabsida Ilaahay laga baqaana waxa weeyaan itikhaadu wiqaayatin min cadaabi Illaahi bificli awaamirihi waijtinaabi nawaahiih. Adiga oo yeesha ama samaysta wiqaaya, wax kaa celiya ama kaa ilaaliya cadaabka Ilaahay iyo caradiisa. Taasina waa hal arrima keliya ayay suurtagal ku taha, waa adoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku faray fartooma, wixii uu kaa reebayna ka reebtooma. Ibnu Cabbaas oo ahaa saxaabigii weynaa ama xabrul umma, caalimkii ummaddan ummadda ahaa, waxa uu yidhi taqwadu isagoo ka hadlayay ama dadka Ilaahay ka baqaa waxa ay yihiin isagoo sheegayay, wuxuu yidhi: almuttaquuna hum aladiina yaxdaruuna min Allahi wa cuquubatih. Kuwa lagu tilmaamay Ilaahay inay ka baqeen ama Ilaahay ka baqayaan waa kuwa mar walba ka digtoonaada iskana jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, oo ah haddee subxaanahu wa tacaala meeshii uu Ilaahay ku amrayna inuusan kaa waayin, meeshii uu kaa nahyiyey ama kaa reebayna uusan kugu arkin. Sidoo kalena ka digtoonaada Ilaahay ciqaabkiisa, ilaana waxay og yihiin haddii ay Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyaan in ay maaragtay ay mutaysanayaan Ilaahay ciqaabkiisa. Taasina middii ugu horreysay kama foga oo ah cabsida Ilaahay inay tahay Ilaahay wixii uu ku faray oo la fartoomo, wixii uu kaa reebay oo laga reebtoomo. Ibnu Mascuud asna oo saxaabiga weynaa ah oo fasirayay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi ittaquu llaha xaqa tuqaati, aayaddii qur'aanka ahayd Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa xaqa rumeeyayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa xaqa ah ee dhabta ah. Marka waxa uu hana dhimanina idinkoon hoggaansamayn oo muslim dhaba aan ahayn. Ha yeeshee wuxuu markaa yidhi ittaqullaha xaqa tuqaatihi, macnaheedu waxa weeye ilaah xaqa tuqaatihi, cabsida xaqa ee dhabta waxa weeye Ilaahay oo la ateeco oo aan la caasiinin, Ilaahay oo mar walba la xasuusto oo aan la halmaamin, wa an yushkara falaa yukfar. Iyo midda saddexaad oo ah Ilaahay oo lagu shukriyo oo marnaba aan nicmooyinkiisa lagu kufriyin. Wa carafa Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu canhu attaqwa faqaal: hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Cabsida Ilaahay waa adigu Ilaahay waa khawf Ilaahay oo laga baqa weeyaan, ayadoo kitaabka Qur'aankana lagu camal falo weeyaan, ayada oo wax alla wixii Ilaahay ku siiyo yar haba yaraadeene adoo ku qanca weeyaan, iyo adoo u darbada una diyaar garooba maalintaad adduunyadan ka tegaysid oo aysan geeridu kuu imaanin adoo kala daadsan. Faxris yaa akhii alkariim wa yaa ukhti alkariima calaa taqwa Allahi caza wajal litaciisha saciidan fi dunya waalaakhira. Haddaba walaalayaal, mar walbaba ku dadaal Ilaahay cabsidiisa si aad u noolaatid adiga oo liibaan, si aad ugu noolaatid adduun iyo aakhiraba. Natakalamu can altaqwa liana altaqwa hiya alatii tasxabuna ilaa qubuurina, fahiya almu'nisu lana min alwaxsha waalmunjiyatu lana min cadaabi illahi alcadiim. Waxaan u dooranay maanta inaanu ka hadalno ama guud ahaanba maarata taqwada Ilaahay waxaan uga hadlaynaa oo mawduuc weyn ah, mawduuc weyn ah, taqwada Ilaahay inay tahay midana raacaysa haddii aanu ku sifowno ilaa iyo qabriga, midana la gelaysa weeyaan. Waa midana wehelinaysa qabriga cidladiisa iyo aan qofna kala joogan oo lagu maaragtay laga baqayo, midka asaga wehelka noo noqonaya ama midda ayaduna wehelka noo noqonaysa waa cabsida Ilaahay. Sidoo kalena cadaabta Ilaahay, taqwada Ilaahay baa naga badbaadinaysa cadaabta qabriga iyo midda weyn labadaba, oo qofkii Ilaahay qabriga uu ku galladaa oo cadaabulqabriga iyo fitnadiisa laga badbaadiyaa, wixii ka dambeeya unbaa kasii weyn oo kasii barwaaqo badan.
Dakhala Caliyun radia Allahu canhu yowma almaqbarata faqaal: yaa ahla alqubuur, ma alkhabaru cindakum? Ina alkhabara cindana ana amwaalakum qad qusimat, wa ana buyuutakum qad sukinat, wa ana zawjaatikum qad zuwijat. Huma bakaa, huma qaal: wallahi low istataacuu an yujiibuu laqaaluu inaa wajadna ana khayra azaadi taqwa. Maalin maalmaha ka mid ayaa Caliy bna Abi Taalib, Ilaahay ka raali noqdee, ayaa waxa uu galay meel qabuuro ah, qabuuro dadku ku aasan yahay, ayuu sida albaabka uga galay oo dul istaagay meeshii qabuurihii hortiisa ah. Kadib wuxuu yidhi, asagoo la hadlaya qubuurihii dadkii ku duugnaa: dadka qubuurahan ku jirow, bal ii warrama, maxaad war haysaan? Anigu haddaan idiin warramo, buu yidhi, xoolihiinnii la qaybsay aad ka soo tagteen waa la dhaxlay, guryihiinniina waa la degay, xaasaskiinniina waa ay guursadeen. Huma bakaa, kadibna wuu ooyey. Kadibna wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, hadday awoodi lahaayeen inay ii jawaabaan, waxay odhan lahaayeen: waxaanu hellay zaadka ama sahayda midda u khayrka badani cabsida Ilaahay inay tahay, ee wax alla wixii adduunyo iyo waxaasoo dhan aysan wax macnaa maanta aysan lahayn mar walbaba. Wa ta'ammaluu cibaad Allah, bal walaalayaal, bal inala fiiriya, ila fiiriya, kayfa ana Allaha subxaanahu sakhara nabiyan huwa Muusa calayhi assalaam wa waliyan huwa Alkhadiru calayhi assalaam liiqaamati jidaarin fi qaryatin bakhiila, faactarada Muusa calayhi assalaam, qaala: low shi'ta latakhadta calayhi ajra. Huma yukhbiru Alkhadiru calayhi assalaam sababa ficlihi bilghaybi alladhi atlacahu Allahu calayhi fi hada alamr, fayaquul: waama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina, wa kana taxtahu kanzun lahuma, wa kana abuuhumaa saalixa. Waxaa weeye, bal fiiri taqwada sida ay u tahay, sida ay u tahay taqwada Ilaahay, sida ay u tahay taqwada Ilaahay. Bal ciribteeda fiiri. Bal qofkii Ilaahay ka baqay iska daaye, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xafidaa xataa carruurtiisii. Bal waxaad eegtaa sida Ilaahay Nebi Muuse uu ugu sakhiray weli Ilaahay ka mida awliyadiisa oo ah Khadir. Ilaahayna fi suurati Alkaaf uu qisadooda ku sheegay, oo markaa markay israaceen uu markaa ay dhacday inuu markaa uu ay gaareen fantalaqa. Kadib markii ay tageen magaalay tageen, markaasay waxay ka dalbeen in ay sooriyeeyaan. Markaasay diideen. Markay u diideen ayaa Khadir intuu istaagay wuxuu arkay derbi dumay meeshii. Kadibna wuu istaajiyey, wuuna dhisay, si fiican buu u hagaajiyey. Nebi Muuse wuxuu yidhi: nimankan aan annagaba maaragtay aan namarti soorin oo maaragtay tuuladan bakhiiladda ah, maxaad haddii annaga waxba nooma tarin, haddaad derbigaan u dhisaysid dadkii lahaa waa ay waxbay ku siin lahaayeen, maxaad bilaashka ugu dhisay, maxaad wax uga qaadan weyd? Kadib baa markaa Khadir wuxuu Nebi Muuse u sheegay sababta uu taa u sameeyey. Wuxuuna u sheegay, asagu ma ogeyne, ghaybka Ilaahay uu asaga uu maaragtay uu u iftiimiyey. Ilaahay baa asaga u sheegay. Waxa weeyaan: wa ama aljidaaru, derbiga miyaa aan taagay, fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina, waxaa lahaa laba wiil oo agoommo ah oo magaalada degan. Wa kaana taxtahu kanzun lahuma, waxaana ku duugnaa hoostiisa kanzi, waa wax aad iyo aad qiimo u badan oo aad iyo aad ay ugu baxsanayaan Oo treasure Ingiriis yiraahdo, oo ah wax dahab iyo wax walbaba noqon kara oo iyagu ay lahaayeen, waana yaryaraayeen, marka awood ma lahayn ay xoolahaas intay kula soo baxaan ay markaa ay maaragtay noloshooda ay sidaa ay ugu socodsiiyaan. Inta marka ay xoog ka yeelanaya, Ilaahay baa goostay, Ilaahay baa, cafwan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markaa subxaanahu wa tacaala u xafiday. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Marka taasaa weye muhiimaddu. Aabbahoodna wuxuu ahaa nin wanaagsan. Salaaxii iyo cabsidii aabbahood ayaa Ilaahay ku xafiday ayaga kansigoodii, si markii ay weynaadaan ay ula soo baxaan oo markaa ay ugu nacfiyaan. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku xafiday aabbahood wanaaggii aabbahood baa Ilaahay ku xafiday. Wa kaana alaba saabica, wallahu aclam. Aabbahoodii toddobaad buuna ahaa. Maaha aabbahoodii dhalay, awowgoodii maaha, kiisii dhalay maaha. Markuu abtirsado kan toddobaad oo wanaagsanaa baa lagu xafiday, faraciisii toddobaad baa Ilaahay ku xafiday subxaanahu wa tacaala. Sidaasay marka cabsida Ilaahay ay carruurtaada Ilaahay ugu xafidayaa subxaanahu wa tacaala marka aad ka dhimato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adigana adduun iyo aakhira liibaantooda aad ku gaaraysaa. Wataqwa wasiyatullahi lilawaliina waalaakhiriin. Cabsida Ilaahayna waa dardaarankii Ilaahay uu u dardaarmay ummadihii hore oo iyo kuwa dambaba. Qaala tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey oo idinka horreeyey iyo idinkaba Ilaahay inaad ka cabsataan. Faataqwa aslaxu lilcabd waajmacu lilkhayr waacdamu liljr, wahiya aljaamicatu likhayray addunya waalaakhira alkaafiyatu lijamiici almuhimaat. Taqwada Ilaahay ayadaa u wanaag badan oo hagaajisa addoonka, wax walba u hagaajisa, khayr oo dhanna ayada ayaa u kulmisa, ajarkeedana aad iyo aad buu u wen yahay. Khayr adduunyo iyo mid aakhirana ayada ayaa lagu gaaraa. Sidoo kalena arrin walbanana ayada ayaa kaa kaafisa, ama hadday noqoto inaad arrin aad gaaraysa tahay, ayadaa lagu gaaraa oo saasay kugu kaafisaa. Dhib walba iyo shar walbana ayadaa kaa kaafisa. Attaqwa wasiyatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam liummatihi. Sidoo kale Ilaahay cabsidiisu waa dardaarankii nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam uu ummaddiisa u dardaarmay. Facan Cirbaad bin Saariya radia allahu canhu qaal: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam asubxa fawacadanaa mawcidatan baliigatan darifat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub. Faqaala qaa'il: ya rasuula Allah, kaannaha mawcidatu muwaddicin faawsina. Qaal sala allahu alayhi wasalam: uusiikum bitaqwa allahi walsamci waltaaca, wain kana cabdan xabashiyan fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Cabsida Ilaahay waxaa weeye waa dardaarankii nabigeenna calayhi salaatu wassalaam uu ummaddiisa u dardaarmay, sidii aan carabka ku dhuftay. Waxa uu saxaabigaasi weyn uu wariyey, Alcirbaad bin Saariya, wuxuu yidhi: nebiga ayaa maalinna tujiyey salaadii subax, kadibna wuxuuna wacdiyey waano aad iyo aad u xeel dheer oo ay indhuhu ay ilmeeyeen, quluubtuna ay cabsi Ilaahay gelisay. Markaasaa mid ka mida dadkii wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayo, waxaad moodaa in ay tahay dardaaran iyo wax sheeg mid naga tegaya oo kale. Sida lagu yaqaano qofku aad wuxuu dadka ula dardaarmaa markii uu baxayo, xataa wuxuu dareemay mid naga tegaya, xataa inaad naga dhimanaysaad baan ka baqayaaba.
Ee Nebi Allow, bal si kaloo si gaara haddana bal noo dardaaran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allah, Ilaahay cabsiisa idiin dardaarmayaa, waasamci waataaca, qofkii hogaamiye idiin noqdana inaad oggolaataan oo aad yeeshaan, wain kaana cabdan xabashiyan, addoon xabashiyaba Allaha ka dhigee, inta uu asagu uu maa ataaca Allah, inta asagu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Ilaahay aan ku banaanayn uusan hadduusan idinla imaanin. Taa lafteeda xataa hadday dawlad tahayna, adiga xataa marar hadduu yani uusan la imaan kufri cad oo dembiyo badan ay jiraan iyo dad jeelal la isaga gurayo iyo balaayo jinoo socota way jirtaa, adigu marnaba laguma banayn in aad hubka qaadato oo dowladdaas aad riddo. Dhibkii ka dhacay maanta Soomaaliya 30 sano ka badan ayay iska daba wareegaysaa. Fa innahu man yacish minkum baa Nabiga alai salatu salaam wuxuu yidhi, qofkii idinka mida oo noolaada oo sii dhow noolaadaa, fasayara ikhtilaafan kathiira, ummadda oo iska soo horjeedo is wada diidaysa buu arki doonaa. Wayna dhacday waqti aan ka fogaan weligii Nabiga alai slam waqtigii uu tegey, xataa waxa weye khilaafaadkii baa khilaaf baas asxaabtii dhexdooda xataa baa maaragtay ka dhex dhacay. Taa waaba iska sahlanaydee, kadibna intaas oo kooxood baa adduunka loo kala go'ay, ilaa iyo haddeera khilaafkaasaa taagan. Ee qofka muslimka maxaa la gudban mar walbaba? Fa calaykum, wuxuu yidhi, korkiina waxaad laasimtaan bisunnatii, aniga dhabadayda qaada iyo sunnadayda qabsada, iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, iyo dhabbadii khulafadii aniga iga dambaysay oo afarta, Abubakrin wa Caliyin wa Cuthmaana wa Calay, liannu ayagu maskaxdooda waxna kama sheegi jirin, nebiga hadalkiisa unbay maaragtay soo gudbinayeen. Cadduu ku qaniina calayha, sunnadaydaas iyo sunnada khulafada raashidiinta Ilaahay hanuuniyey, binnawaajidi, gowsdambeedyada ku qaniina. Wa iyaakum, waxaad iska jirtaan oo ka fogaataan, iyo wa muxdathaati alumuur, amuuraha kuwooda la curiyey ama lagu soo daray diinta oon diinta ka mid ahayn. Wax walba oo diinta lagu soo daray oo aan Ilaahay suusan sheegin rasuulkiisu waa wax ku soo dar ah weeyaan oo aan asaas lahayn, diinteenna aan ku lahayn. Wax walba oon asaas diinteenna aan ku lahayna waa baadi weeyaan. Wa kaana min ducaa'i nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducadiisii waxaa ka mid ah oo uu ku ducaysan jiray: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahu nafteeda waxaad siisaa cabsideeda, yani Ilaahu cabsidi inaan qof Ilaahay ka cabsada aan noqdo, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala adigu ii sahal. Nafteedana Ilaahow huf, anta khayru man zakkaaha, midkii hufa oo xumaanyaata ka baabi'iya adiga ayaa ugu khayr badan mid hufee. Adiga ayaa Ilaahay oo midkii gargaarahayga ahaa, mar walbaba amuurahayga midkii gacantiisa ay ku jiraan adiga ahe. Taqwada Ilaahay sidoo kale waa wasiyadii ama dardaarankii rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan ay qowmamkoodii ama dadkii loo soo diray mar walbaba ay u dardaarmi jireen. Marka ugu horreysaba anigoo soo koobaya: kadabat caadun lilmursaliin id qaala lahum akhuuhum huudun alaa tattaquun, kadabat thamuudun lilmursaliin id qaala lahum akhuuhum saalixun alaa tattaquun, kadabat qawmu luutin lilmursaliin id qaala lahum akhuuhum luutun alaa tattaquun. Kulligoodna waxay odhan jireen, waxaad xustaan wakti uu maaragtay uu odhan jiray walaalkood qowmu Huud, uu odhan jiray maydin Ilaahay ka baqaynin. Sidoo kale Thamuud, sidoo Saalix uu odhan jiray ma waydin Ilaahay ka baqaynin. Idan waxa weeye mid aayadda hore qowmu Caad weeyaan, si carabka si fiican aan ugu dhufto, waxay beeniyeen reer Caad dadkii mursaliintii loo soo diray. Waxaad hustaa id qaala lahum akhuuhum huudun alaa tattaquun. Mar waxaad hustaa mar uu maaragtay walaalkood Huud oo Nebi Huud ahaa uu yidhi war manad mooda Ilaahay ka baqaynin. Sidoo kale uu yidhi maaragtay sidoo kale Saalix qoom reer Thamuud war maydin Ilaahay ka baqaynin markay beeniyeen. Luut sidoo kale uu yidhi mooda Ilaahay idinka baqaynin.
Sidoo kale Cumar ibnu Cabdilcasiis oo aad iyo aad caadil u ahaa, ummadduna ay ku heshiiyeen inay ugu yeeraan khaamis alkhulafaa'i araashidiin, shantii khaliifkii shanaad, wanaaggiisii iyo siduu ummadda u hogaamiyey, cadaaladiisii. Mar buu wuxuu u qoray, nin buu u qoray warqad, wuxuu yidhi: uusiika bitaqwa Allahi caza wajal allatii laa yuqbalu gayruha walaa yurxamu ilaa ahluha walaa yuthaabu ilaa calayha, faina alwaacidiina biha kathiirun waalcaamiliina biha qaliil. Wuxuu ninkaa u qoray: waxaan kuu dardaarmayaa cabsida Ilaahay oo ayada mooyaane wax kale aan la aqbalin. Ilaahay markii aad cabsidiisa ay cibaadadaadu ku dhaahan tahay unbaa laga aqbalaya. Ilaahay ma aqbalo ila almuttaqiin, inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin, inamaa in kale maahan, yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu ka aqbalaa. Sidoo kalena looma naxariista ilaa qof muttaqi Ilaahay ka baqa mooyaane. Camal kastana ayada unbaa qofka lagu abaalmariya markuu Ilaahay kaga baqayo, dar Ilaahayna uu ula jeedo. Wa min wasaaya rasuuli sala allahu alayh wasalama limucaadi bni Jabalin radi allahu canhu: ittaqi allaha xaythuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha, waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha, wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Xadiidkaa kale oo ah dardaarankii nebiga alai salatu salaam, axaadiidtiisii waxaa ka mid ah nebiga oo u dardaarmay Mucaad si gaara, guud ahaana ummaddiisa, oo yidhi: ittaqi allaha, Ilaahay ka baq, xaythumaa kunta, meel alla meeshaad joogto, xaythu yaraaka annaasu wa xaythu laa yarawnaka, markaad keligaa tahay iyo markii dadku aad la joogtay labadaba. Sidoo kalena wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, haddii xumaan ay kaa dhacdana wanaag raaci, waa ay kaa baabi'inaysaaye. Wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Halkaas waxa weye xuquuq. Culimadu waxay tirahdaa xadiidkaas waxaa ku saddex xaq ayaa nabigeenu calayhi salaatu wassalaam ayuu ku soo koobay, oo ah xaqa naftaada ay kugu leedahay iyo xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay. Awalan xaqa Ilaahay baa ugu horeeya. Ilaahay waxaad uga baqdaa meel walbaba. Nafta xaqaaga kugu leedahay oo mar walbaba inaad iska gaartid ah, inaad raacisid xumaan hadday kaa dhacdo, inaad wanaag raacisid, iyo xuquuqda dadku ay kugu leeyihiin oo ah mar walbaba in aad dadka wanaag iyo akhlaaq wanaagsan aad kula dhaqantid. Idan waxaanu arkaa ka garan karnaa annagoo dhan inay noo eg tahay badbaadadeeda keliyana ay tahay taqwada Ilaahay oo aanu mar walbaba aan beegsanno. Sidaas awgeedna sidii haddeerba markii xadiidkii ama hadalkii Cali bn Abi Taalib uu aanu ka maqalay uu ahaana, taqwada Ilaahay waa khayrka zaadka, iyo Ilaahayna uu noo sheegay Qur'aankiisa: fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli albaab. Wax loo sahay qaato qabriga iyo qiyaamada waxa ugu khayrka badan oo ku anfacayaa waxa weeye waa taqwada Ilaahay. Alaa ina taqwa Allahi khayru makhabatin wa afdalu zaadi daacini almutaxamili, walaa khayra fi tuuli xayaati wa cayshiha idaa anta minha bituqaa lam tarxali. Alaa hooyaay, ina taqwa Allahi khayru makhabatin, wax loo aayo loo baxsado midda ugu khayr badan weeyaan. Wa afdalu zaadi daacini almutaxamili, qofka ranaya oo guuraya oo safrayana waxa uu sahay ka dhigto midda ugu khayr badan weeye. Waa dee qof walbaba waa safarkiisu waxa weeye qabriga ayaad u safraysaa iyo daarta lagu dambaynayo. Walaa khayra fi tuuli xayaati wa cayshiha, in kastoo aad noolaatana wax inaba aad ka faa'iidayso ma jirto, iyo si walbaad u noolaato, idaa anta minha bituqaa lam tarxali, haddii maalintii ay naftaada naftu kaa dhacdo adigoo Ilaahay ka cabsanaya oo si xarigga Ilaahay haystaa haddii aadan dhimanin. Falnattaqi allaha in aradna annajaah, Ilaahay aan ka cabsanno haddii aanu badbaado doonayno. Intaas ayaan ku hakinayaa. Allahuma arzuqna ataqwa, allahuma ajcalna min almuttaqiin, allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik, wa sala allahu wasalama cala Muxammadin waaalih, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum.
Waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا فاضل Sheekh Maxamuud, Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro.